Alo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa walaalkii miskiinka Alle oo maxkamadda hadda ka soo baxay. Walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Maxkamaddii Safiya waatana. Waxaan rabay inaan idinla socodsiiyo in maxkamadda dib loo dhigay ilaa iyo maalinta Khamiista oo loo baahday tarjumaan ayaa loo baahday. Marka insha Allahu Safiya waa la sii deynayaa, gurigeeda ayay degaysaa oo gooni ah. Adigu waraba xabsi guriga waxay dhahaan ma dheheen, shaqadeedana waa loo ogolyahay insha Allahu tacaala. Marka waa arrinta guul bay ku dhammaatay iyo khayr iyo wanaag. Safiyo oo lasoo daynayo oo laga soo sii daynayo xabsiga, ka soo baxaysa xabsiga maalinta Khamiistana dib baa hadda maxkamaddii loo dhigay si maaragtay haddii Ilahay gudmaayo si insha Allahu tacaala ay tarjumaan loo helo. Laakiin lawyerku iyo judgeka iyo kulligood waxay dhaheen maalinta Khamiista waa la sii daynaya. Guri ayay u baahatay, guriga Bedri ayaa ka baxaya gurigu deganaa, ayadaa gurigaas keligeed baa deganaanaysa. Carruurtoona gooni gooni bay u deganaanayaan ayaguna, oo saasay haddii Ilahay gudmaayo meel gooni carruur deganaanaya iyaduna insha Allahu. Taasna gadaal baa laga shaqaynaya, laakiin hadda si temporary ah. Marka insha Allahu tacala waa la sii daynaya. Usoo duceeya gabadha walaashiina insha Allahu tacaala. Intii kaalmaysa, inta kaalmayn doonta, kaalmadiinii adu wadan iyo ducadii halkaas uga sii wada. GoFundMe-gii iyo wax kastood ku caawinaysaan ku caawiya. Si toosa gabadheeda ugu dira lacagaha GoFundMe-ga, ayagaa furay, ayagaa iska leh, cid kale oo mas-uulka ama ay jirto. Gabdhihii kaalmeynayay oo walaalaheen khayr Allah siiyo ayagana, jaaliyadda halkaan oo kaalmeynaysan khayr Allah siiyo. Walaalayaal, maalinta Khamiista insha Allahu tacaala oo lasoo sii daynayo insha Allahu tacaala, tikidkayga hadda ayaan sii goosanaya. Waxaan rajeynaya inaan soo bixi doono insha Allahu tacaala maalintaas Khamiista ama maalinta Jimcaha inaan midkood soo bixi doono insha Allahu tacaala. Khayr baan idin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.